Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agaasimaha waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo ku beegan 14-ka Agost sanadka 2025 uu ku dhawaaqo natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2024 2025. Tirada guud ee ardayda loo qorsheeyey inay imtixaanka ka qayb galaan waxay ahayd 41,655, halka tirada u fadhiisatay imtixaanka ay noqotay 41,076, kuna galay imtixaanka 108 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta ardayda imtixaanka ka qayb gashay iyo natiijadooda. Ardayda baaqatay imtixaanka inay gasho, gabdho waxay gaarayaan 221, wiilalna waxay gaarayaan 358, taasoo wadarta guud ay ka dhigan tahay 579 inay ka baaqdeen ka qaybgalka imtixaanka, iyadoona isku celcelis inta ka baaqatay gabdho ay tahay 0.5%, halka wiilashu ay tahay 0.9%, wadarta guudna ay tahay 1.4%. Ardayda gashay imtixaanka, gabdho 18,646, wiilal waxaa galay imtixaanka 22,430. Wadarta guud waxay noqonaysaa 41,076. Isku celcelis ahaanna ardayda gashay imtixaanka waa 45.4%, wiilasha 54.6%, taasoo ka dhigan 100% inay galeen imtixaanka. Ardayda gudubtay, wiilasha waxay gaarayaan 20,830, gabdhuhu waa 17,433, iyadoo isku celcelis ay tahay 42.4% oo gabdho ah, wiilashana 50.7%, wadarta guudna ay tahay 93.2%. Ardayda hartay, gabdhaha waa 1,213, wiilasha waa 1,600, wadarta guud waa 2,813. Isku celcelis gabdhaha haray waa 3.0%, wiilasha 3.9%, wadarta guud 6.8%. Ardayda gashay kaalimaha ugu horeeya natiijada imtixaanka sanadkan, kaalimaha ugu horeeya, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay gabdho, waxayna kala yihiin: Kaalinta koowaad, roll number ba 2511907, waxaa ku guulaysatay gabadha lagu magacaabo Sakiyo Cabdulaahi Cali Iimaan, degmada Warta Nabadda, dugsiga Amiir Nuur. Wadarta guud ay keentay waa 758, isku celcelis 94.8, darajadana waxay ku gudubtay A. Kaalinta labaad, roll number ba 2516289, waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad gabadha lagu magacaabo Zahra Axmed Cali Maxamed, degmada Dharkenley, dugsiga Giire. Waxay keentay 743, isku celcelis 92.9, waxayna ku gudubtay grade A. Kaalinta saddexaad, roll number ba 2506326, waxaa kaalinta saddexaad ku guulaystay gabadha lagu magacaabo Maymuun Ramadaan Cali Cumar, degmada Yaaqshiid, dugsiga Imaamu Zaylici. Wadarta guud 742, isku celcelis 92.8, waxayna ku gudubtay grade A. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir wuxuu hambalyo iyo boogaadin u dirayaa dhammaan ardayda gudubtay, gaar ahaan kuwa ku guulaystay saddexda kaalin ee ugu sarraysa. Sidoo kale wuxuu ku dhiirigelinayaa ardayda aan gudbin inay dib ugu laabtaan daraasadda fasalka siddeedaad. Agaasinku wuxuu hambalyo gaara u dirayaa Ardayda baahiyaha gaarka qaba oo ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2024-2025 uu ahaa 100%, iyadoo aanan jirin arday ka baaqatay, islamarkaana dhammaantooda ay imtixaanka ku gudbeen. Haddaba, iyadoo laga duulayo qiimeynta natiijada imtixaanka, agaasinku wuxuu ogaaday in imtixaanka sanad dugsiyeedka ay 88 dugsi celcelis ahaan natiijadoodu hooseysay, kuwaasi oo 34 ka mid ah sanadkii horeba ka mid ahaayeen 114-kii dugsi ee ku soo baxay liiska 2024 ee natiijadeedu hooseysay. Si loo hubiyo tayada adeega waxbarasho ee dugsiyada ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed, agaasinku wuxuu bilaabi doonaa kormeer ballaaran oo deg deg ah iyo qiimeyn qoto dheer si loo ogaado caqabadaha jira, iyadoo go'aanada lagu saleyn doono natiijooyinka ka soo baxa kormeerka. Inta laga sameynayo kormeerka, waxaa hakad la gelin doonaa shatiyada dugsiyada, iyadoo tallaabadanina ay gundhig u noqon doonto habraaca kormeerka ee SAP. Ugu dambeyn, agaasinku wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ka qayb qaatay qabsoomadda imtixaanka, oo ay ugu horreeyaan howlwadeennada agaasinka iyo xarumaha imtixaanka, macallimiinta, bahda waxbarashada, ciidamada amniga iyo cid kasta oo gacan ka geystay suurtagelinta imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Natiijada waxaa laga daalacan karaa mareegtada rasmiga ee agaasinka. Haddaba, si aad u hesho natiijada, booqo banaadir.examis.so. Mahadsanediin.